Wararka naga soo gaaraya deegaana hoosta magaalada xarunta Galmudug Dhuusamareeb waxay ku soo warramayeen halkaas maanta uu ka dhacay dagaal xoogan u dhexeey ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka tirsan qaybta 21aad ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, weerar xoogan ay ku qaadeen fariisan ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qardho oo qaybka deegaanada duleedka ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalkan waxuu yimi kadib markii ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa booliiska iyo kuwo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka howlgallo ay ku qaadeen deegaanka Qorsho oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka mid a qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dagaalkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaabka ku sugnaa saldhigga ay ku warareen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saraakiishu waxay tilmaameen in dagaal kadib ay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka waxay tilmaameen dagaal kadib inay la wareegeen gacankuhaynta deegaanka Qarsho oo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaa dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in haatan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo gudaha deegaanka ah, islamarkaasna halkaas ay ka samaysteen fariisin xoogan. Xaaladda deegaanka uu ka dhacay howlgalkan ciidamada ammaanka dowladda federaalka, islamarkaasna fariisin ay kulahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa waxaa maanta ka jira dhaqaaqyo ciidan. Waxaa laga cabsi qabaa in markaa halkaasi weerar uu ka dhaco. Weli ma jirin wax warar rasmi ah oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi maanta ka dhacay gudaha deegaanka Qarsho, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay la wareegeen. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii dambe ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka tirsan qaybta 21aad iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala Galmudug ayaa kordhiyay weerarada ay ku hayaan fadhiisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana tir dhowr jeer ay la wareegeen deegaano iyo degmooyin gacanta Galgaduud ay ugu hayeen Al-Shabaab, waxayna halkaas ay ka samaysteen fariisin, islamarkaasna ay uga hortagayaan weerarada iyo dilalka Al-Shabaab ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.